Marka maanta waa maalinta islaamku awooddiisa bannaanka la keeno oo gaalada cagta dhulka loogu dhufto, awoodda muslimiinta la tuso, inta ka xun iyo xaasidiintana dharbaxa dhegta lagu dhufto way maanta oo kale.
Qowlkooda xaqana ma waafaqsana, insaafka iyo cadligana waa baalmarsan yahay.
Xilli lagu guda jiro bisha Mawlid oo ku aasteysan dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa isugu soo baxay dadyo fara badan oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo haween, kuwaas oo u dabaaldegaya dhalashada Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la hadlay warbaahinta Risaala, iyaga oo muujiyay dareenkooda ku aadan farxadda ay u dabaaldegayaan ee dhalashada Nebi Maxamed iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay muslimiinta.
Marka maanta waa maalinta islaamku awooddiisa bannaanka la keeno oo gaalada cagta dhulka loogu dhufto, awoodda muslimiinta la tuso, inta ka xun iyo xaasidiintana dharbaxa dhegta lagu dhufto way maanta oo kale. Khilaaf muctabara kama jiro, waayo dadka oo diida daliil ma keenaan. Waxay yidhaahdeen lama samayn, lama samaynin daliil ma adoo fahmi karto, waa af Soomaali, lama samaynin, aayadna maaha, xadiidna maaha. Marka wax daliila oo dhahaya ma la samayn karo ma jiro. Dareenka annagu waa maanta lama qiyaasi karo, farxad weyn baan maanta dareemaynaa. Sidii maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay koonka uu u doorsoomay oo isbeddel u dhacay, isbeddelkaas oo kale maanta koonka ka dhacaya caalamul islaami, aad baan ugu faraxsanay maanta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u farahayaa oon hawada u marinayaa inay farxaddan ka wada qayb qaataan. Si oo qodo dheerna waxaa loogu boorinayaa in ficil loo bedelo nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa oo sunnada la dabaqo, oo guryaheenna iyo xafiisyaalkeenna iyo meel walba oon joogno iyo suuqyaalkeenna aan ku dhaqanno nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa.
Waa maanta quruxda badneed oo nabigeennii dhalashadiisii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, farxaddiisii, maasha Allah. Ilaahay safkiisa ha naga dhigo, Ilaahay safkiisa ha naga dhigo. Ilaahay maxaan tirahdaaye mid ugu khayrka badan Allah naskiyo, maasha Allah.
Soo baxan muxuu ka dhigan yahay?
Ya.
Soo baxan muxuu ka dhigan yahay? Soo baxan muxuu ka dhigan yahay?
Maasha Allah, dhalasha Nabi Maxamed, maasha Allah. Waxaan ugu baaqaa Ilaahay soo hanuun.
Qowlka sadiidka waa qowlka xaqa waafaqsan, insaafka iyo cadligana mudan waaye. Qowlkooda marka haddii la fiiriyo, ragga diidaayo dikraa mawlidi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, qowlkooda xaqana ma waafaqsana, insaafka iyo cadligana waa baalmarsan yahay. Maxaa yeelay waxay dhigaan isku imaad oo sanawi ah, sida maalan haddaan ka soo qabano oo kale isku imaadka loo qabto tartamada Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan ay ku beegaan. Midaa lagama hadlo, laakiin iyo midaha waxaa la mida yacni sanawaadka ay sameeyaan oo kale, laakiin midda nebiga keliyay ka hadlaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay daliil keliyana u soo qaataan in yacni oo asxaabtii ayna samaynin, ayn samaynin taabiciintii.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.